Loogu qaban lahaa ama sida maaragtay uu asi jecel yahay in loo sameyn lahaa. So qof maanta hadda bini aadam, yani hadduu asi xataa dadka meesha jooga uu ka shakisan yahay, adi haddaa qof kale aa usii dirtid, wuxuu umaleeyaa inuu qofkaas dhankaas uu ka socdo ama meeshaas uu ka imaanayo. So muhiimadda waxay tahay inaa anaga aan ka hadalno si wax loogu qaban lahaa ama maxay tahay waxa loo sameyn lahaa ama sida meesha loogu bixin lahaa, because hadda haddaa gadaal u noqono, wax inuu samaysmayo ma lahan. Maanta dhan haddaa dhaho ani Omar saan waayo ama Omar kan waayo ama Omar kaas waayo, wuxuu toosayo ma lahan. Laakiin haddaan ka hadalno processka oo maaragtay meesha loogu saari lahaa ama sida anaga aa u caawin lahayn ama wax aa ugu qaban lahayn, heeraa gaarina waana sii soconayna anoo gadaal aan fiirinin. Muhiimadda waxay tahay aabo.
Abaayo, adiga iyo Amiish aada u taqaaneen wiilkan, waa saaxiiba eedeen qaasa, wiil aad personalities taqaaneen waaye. Dadka ku jira waxaan rabaa horta Omar yuu yahay personality, qof noocee ah waaye? Amiish way sheegtay wuxuu yahay. Adigana waxaan rabaa dadka daawanayo inaad u sheegtid waxaa ka taqaanid Omar iyo wuxuu yahay oo adiga aad ka baratay ee maanta meesha usoo gashay, hadalkiisa lahaaya usoo qabsatay, inaad adigana maarata two centigaaga aad ka sheegatid. Maxaad dhiirad, walaalay?
Horta Omar waa wiil fanaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil anaga dhan si haddaa kuugu sheeg anaga dhan naga dhexeeya. Maahan qof maanta qabiilkiisa un ka dhexeeyo ama qof maaragtay anaga si gaara u naqaana maahan. Omar anaga publicaas ku baranay, waa qof wanaagsan, waa qof maasha Allah, yani mar walba naga farxiyo. Wax aan ka sheego ama qalad aan ka sheego waa dembi, inkastoo asxaabyada ay isgaaraan ama waxyaabo qaar ay dhaco, laakiin shakhsi ahaantiisa Omar waa qof wanaagsan. Dadka dhanaaba yaqaano, ma ahan ani keligayga xataa. Ma qof walba haddaa weydiisa Omar maxaa ka taqaanaa hadduu ku dhaho aad dhahdid, wuxuu kugu dhahaa Omar geli jira oo caacay jiray, waxyaabahaas maaha. Omar waa qof wanaagsan.
Maasha Allah.
Xataa maanta, even maanta hadday jirto abo qof anaga aan naqaano oo qof fiican xataa hadduusan ahayn, dadyaalka yani dadka qaar hadda la yaqaano oo yani aan ognahay waxay sameeyaan ama qaladaadka ay sameeyaan oo qaladaad lagu aamusi karo ay yihiin, anagana ka aamusan, maanta hadday wax ku dhacaan, waxaa hubaa lah maaragtay in la garab istaagi doono, waayo waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil isla markaas kuu baahan. Maana anaga inaan fiirino dhanka xumaatada ama wuxuu qofkan uu samayn jiray. Waxaa muhiim ah inaan fiirino qofkan hadda maxaa ku dhacay. Waa ifahmuusaa meeshaa ka hadlooyo. So thank you so much. And then horta fiiri, asxaabta meesha joogana midaa idin sheegaya, waana iga tahay, ma ahan hadda fiiri TikTok markaad dhex gashid, commentaad ka dha ani waa cabsanooya, ani waa boqoya, TikTok dhan cabsi cabsiyu noqday. Horta qoladan laga sheekeynayo ama qoladan hadda sheekooyinkooda lahaado oo fanaanadeena xataa maybe dad baa waxaa ku jiro ayagoon waxaasba wax ka ogeyn ama aysan dhexgalin inay dhahaan waaye ama way yihiin. Horta qof bini aadan in la nabo ama asi waxaasan asi ahayn in laga sheego, taasi ma fiicno. Weliba taasi waxay maaragtay problem noogu keeni kartaa in qofkaas hadduusan ahayn xataa inuu adi dartaada uu ku galo ama uu ku noqdo. First one. And then midda labaad idin sheegaya waxay tahay, horta hadday waxaan la sheegaya xataa even run waaye, 100% way jiraan, dad ku jiraana way jiraan, hadday yihiin wax whatever waxay aadaan, Soomaali ama gaalada ama waxay noqdaanbo, laakiin waxaa muhiim ah iimaankaaga. Waxaa lagu fiirinaa iimaankaaga. Haddaa maanta aad dhahdid sheekadaas meesha lagu hayo waan ka cabsaday, that's mean inuu iimaankaaga daciif uu yahay, yani wax iimaanoo gabi ah kugu jiro ma lahan, because anaga waxaa aaminsanahay diinteena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ognahay inuu Ilaahay jiro, wax naga cabsiinayo bini aadan ee maaragtay oo maanta adduunkan ku nool noole Ilaahay abuuray uusan jirin. Haddaa dhahdid maanta waa cabsanaa, waa argagaxaa, qolkayga ma ku jiri kare, war ayaga dadkaas adiga kuma baahna, adi dadkaas kuma baahna. Dadkaas waxay u baahan dadka waaweyn oo maaragtay maanta hadalkooda heer sare uu gaarayo oo maaragtay professional eh. Anaga maxaan nahay? Maxay naga rabaan? Maxay naga soo raadinayaan? Hadday anaga noo baahnaan lahaayeen ama wax ay naga qaban lahaayeen, wallahi oo bilaa oo talaa mar hore wax sameyn lahaayeen. Laakiin iimaankaaga hadduu daciif yahay, waa adaa ku gacan gelaysid, because dadkan waxay horseed ay u yihiin Masiixa Dijaal. Waa dadka ka socdo, waa dadka albaabada u furi doono, waa dadka maaragtay fursada sii doono, waa dadka tusi doono waxaan argagax uu leeyahay ama cabsi uu leeyahay ama ayagaba laga cabsan doono. So marka adi maxaa horseed u tahay inaad fursadaas aad siisid? Mora mora albaabkaasaa u fursad, mora waxaad tusinaysaa inaad ka cabsanayso oo I hope inay waxaas jiraan oo aaminsan tihiin. So adaaba Ilaahay maaragtay khilaaf aa la gelaysaa, because waxaa aaminaysaa wax uusan jirin. Dadkaa noole Ilaahay abuura waaye.
Oo maanta maaragtay, yani Ilaahay wuxuu rabo, even hadda second waxaas inuu ku burburi karaa, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa dadka quluubtooda adag, dadka diintooda ku adag, dadka maaragtay oo maanta yani diintooda kalsooni ku qabo. Haddaa diintaada kalsooni ku qabtid, wallaahi oo bilaa oo tala waxaa ka cabsanaysa haba yaraatee noole Ilaahay uumay ma jirto, Ilaahay mooye. So anaga dad Ilaahay ka cabsanaynaan nahay, waxaas waxay naga taraayeen haba yaraatee ma jirto. Please, cabsiga iyo waxyaabaha iyo albaabada aad furaysiina naga daaya. Idinkaaba albaabadu hadda saas usii balaqooyo, ilmaha yar yar hadda soo baxaya horseed u tihiin. Ilmahaas ha tusinina inay waxaan jiraan, because commentkaaga ama hadalka aad hadlaysid laga yaabo dad inay run u qaataan, ay waxaas iska aaminaan. So yani please halaas naga joojiya. Aada umahadsantiin, waqtigan waa nagu dheereeyay.
Dhimala baya, guriga gurigaaga waayo. Horta dhalinyarada meeshan ku jirto, saa ogtihiin, AJ Family qol aan soo furto aan cabaar intaan fadhiyo waa hore ugu dambeysay live aan soo galo. Waxaan u malaynayaa waa iska dhaafay. Waxaan u dhaafan waad garanaysiin aan u malaynaa. Dadka dagaalkoodaa bilaabmay, qol markaan soo furo isku qabsan jiray, wareerkaas dhaan nahay. Maantana ujeediina u malaynaa waxaan usoo noqday wax kale ma ahan, Ilaahay dartiisa usoo noqday, wiil walaalkeen ah inaan maaragtay aan u doonno, anigana tuso in aniga xataa u hadlaya wiilkaas walaalkeen ah, uu anigana dad igu dhow yahay, adinkana ula jinkeena yahay, ula jin Soomaaliyeed yahay. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin, aniga diyaar waxaan u ahay wixii qof walba oo diyaar u yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qaas ah, familkuu ka dhashay wiilkaas zaaid ay u garab taagan yihiin. Saa anaga ka walwalina, 100% 80% ay ka walwalayaan, 100,000 ay ka walwalayaan, boqolkiiba milyan ay ka walwalayaan, ayagaa naga walwal badan. Marka annagana waxaan nahay wiilkaas walaalkiisaan nahay, aniga waa ugu dhowahay, saas taa waa liiga sii dhow yahay. Laga waxaan rabaa inaan ii sheego, familkiisa waa u dadaaleen, waa daba taagan yihiin, waa ku rafaadayaan. Video hadda dadka soo galgalay, haddadaanaa soo gagasheena u malaynaa dadka soo galgalay. Waxaan rabaa videogan aan ii daaro, aan i tuso gabadhaasa ujeeda.
Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Wixii intaa dhaafsan oo walaashay anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya, insha Allah, biidnillahi karim. Ikraan Cumar Warsame, walaashay aan jeclahay, ka qaad abbaay gacanta afka. Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid aad.
Maasha Allah, gabadhaas waa walaashiis. Nin waxaa soo galay, culusaa soo galay, waa walaashiis la dhalatay, waan u timaaday, waana maaragtay waxay ugu timaaday inay gacan siiso.
Shaqaan qabsanaa oo idinka sii tagaa. Hal wax lee rabaa bis inaan ku daro. As a family oo experience sheekadan u leh, familiga wiilka Omar walaalkeen, ani waxaa ku advice gareynaa inay maadaama uu yahay qof celebrity oo mujtamac badan ku xiran, inay update dadka soo siiyaan, inay xaaladiisa dadka uga soo waramaan inuu fiican yahay, si looga welwelin, ma fahanti? Sababtoo ah hadda waxaa u malayn dhakhtarka xale teleefonku ka qaaday, mana usoo celinayaan, ma fahante? Ayaga xitaa keen ma dhehayna, asaa baqoo siiyey.
Anaa qol soo furayo, anaa qol soo furayo. Aniga ha iisoo diraan WhatsAppka, ha igu soo diraan hadday rabaan abrafaaraad, anaa dhahay.
Inaa caawino oo maxay tahay lawyer loo qabto, baasboorkii sida loogu sameeyana waa diyaara la nahay. Aniga Deeqisagala waxaa igu soo qortay AJ Luuqi, iisoo sheeg, waa kuusoo diraa. Aada umahadsantihiin, waa idin salaama asxaabta, waa idinka sii tagaa.
War Cilman, madaxweynaha soo dhawow.
Adeer, waa ku salaama, hadda ku salaamaya morning.
U duceysiin inuu Ilaahay maaragtay dhibaatada ay haysto inuu Ilaahay ka qaado. Haddaa awoodan, insha Allah, beri ama beri dambo xaramka aadaya, waan usoo duceynaa insha Allah.
Roora sigu xiriisa. Sisi Elman soo ninku adeerkiisa ma ahan, soo walaalkiis ma ahan.
Waa kaa qaaday.
Musa calayhi salaam wuxuu yidhaa, Musa calayhi salaam wuxuu yidhaahdaa.